الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba soo dhowaada. Waa qareenkiiyo mar kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo meela joogtaanba. Waxaan rabaa inaan saddex qodob wax ka idhaahdo biidni illahi kariim. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo u dhimrinta always nimanka la yidhaahdo gooni ugoosatada, erey baan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan ka odhan doonaa isu dhiibidda Yuhuudda iyo kala goynta waddanka, sida ay u tahay matalo feeg ah oo aan wax qawaacid ah oo rasmi ah ku taagnay. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa reer Waqooyi Bari iyo kala aragti duwanaanta siyaasadda oo aada moodid dhallinyaradooda iyo waayeelkooda, qurbajoogooda iyo qolqoljooggoodaba aada moodid inay ku cusub tahay nidaamka dawliga ah. Iyadana aaraa iyo feker baan ka dhiiban doonaa haddii Ilahay qadaro. Soo dhowaada. Waxaana jeclahay inaad fariimahayga gudbisaan. Anigu ma ahin dadka hadalka ka ganacsada, laakiin ujeeddadaydu waxa ay tahay inay fariintaydu gaadho ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana mowduucyadayda waxaan isleeyahay waa kuwa waxtar u leh dadka waxweeleeya. Maxaa yeelay, inta Ilaahay iga garansiiyo, anigu waxaan qabaa inaan cibaadaysanayo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa taxqiranna shaya min almacruuf, laa taxqiranna min almacruufi shaya." Wanaagga ha yaraysan intuu doonaba ha leekaadee. Marka inaad fariin waana ah ama dhiirigelina aada gaadhsiisid dadkaagu waa nawcun min alcibaada, walow runta haddii la rabo ha la dhibsado. Marka saddexdaa qodob baan wax ka odhan doonaa. Waxaan rabaa inaan muqadamo ka dhigo waxaa baraha bulshada wareegaya cod dadka reer Puntland loogu baaqayo inay dagaal isu diyaariyaan. Mathaladaasi mathala jirta ma aha. Waa reer Puntland uma baahna inay dagaal galaan. Reer Puntland waxay u baahan yihiin inay nabad helaan oo ummadda Soomaaliyeed iyagana ka nabad gasho, iyagana laga nabad galo. Hadduu shakhsigu fashilmo, jaha laga jiro uu garan waayo, waddadii qalloocnayd uu ku socday ay kusoo noqoto, ma aha inuu mujtamaca ku wargeliyo dhiilo isaga u gaara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka Soomaaliyeed waxaa jahayn jiray oo maalin kasta oo nin qabqabla ahi uu waraysi bixiyo dagaalka ku dhiirigelin jiray idaacadda loo yaqaano BBC da iyo idaacadda loo yaqaano VOA, iyada oo waraysanaysa ashkhaasta akhasta ah ee qabqablayaasha ah ee talada iyo xukunka aan ehelka u ahayn. BBC gobolkeedii wuu dhacay, dad yar baa dhegeysta, waa ay shaqaysaa. VOA na waa la xidhay, Allaha naga xidhina, waa ugu mahad celinaynaa. Idaacadaha waxaa bedelay dad qaaqlayaal ah oo iimaanlawayaal ah oo laga kiraysto carabkooda iyo calooshooda, kuwa dagaalka ku baaqaya, kuwa Soomaalida u garaacaya durbaankii 91-kii, warkooda dhegaya aan jalaq loo siin. Dadka reer Puntland, wax badan baad waxaad daawateen dagaal foolxun oo laga baaqsan karayay. Kii Boosaasood baa ka mid ahaa, kii Garoowaa ka mid ahaa, kii Gaalkacayaa ka mid ahaa, oo waliba laba goor ahaa. Iska qabta dadka xukunka ehelka aanu ahayn ee sida kubadda idinku ciyaaraya. Nidaam dawli yahay inuu Garoowa ka jirana waxaa idinkaga filan miisaaniyadda lasoo bandhigay sida ay u qoran tahay. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Aan bilowdo mowduucayga. Waxaa jirtay khudbad uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddaasoo loo arkeeyey inay u xaglinayso dhinaca gooni ugoosadka, inayna yaraysanayso dadka midnimadoonka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha Soomaaliya, luuqadiisu wejiyo badan bay yeelan kartaa. Mar kastana inuu dadka sii socdo oo u baahan in la soo celiyo oo priority-ga siiyo waa shaqadiisa. Waxaa jirtay, Allaha wada naxariistay, Garaad Salamaan iyo Cabdulaahi Yuusuf baa waxay heshiis ku galeen baa la yidhahdaa Nairobi Xilligii Imbagati. Marka niman adigu reer SSC baa jiray oo Cali Khaliif uu hogaaminayey, oo weliba ay ka mid ahaayeen dad badan oo Cabdullaahi mucaaradka ku ahaa, sida Caasha, gabadha la yidhaahdo, gabadha xildhibaanada hore aan jiray, Caashe ee reer Sanaag, iyo Allah u naxariistee colonelkii Jaamac Cali Jaamac. Iyo marka Cabdullaahi Garaadku wuxuu la galay heshiis inuu Laascaanood ka fogeyn doono oo ka saari doono eriyada gobolka Sool gooni goostada kusoo qulqulaysa haddii la doorto madaxweyne laga dhigo. Finally Cabdullaahi wuu guulaystay. Markii uu guulaystayna waa garaadkaa u tegey baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Garaad, miyaadan ogeyn anigu inaan Hargeysa iyo Burco u ahay madaxweyne iyo weliba Laascaanood? Waa maxay dagaalka ka sheekeynaysaa?" Khudbadda madaxweynaha anigu aadu lama yaabin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan qarsoodi ahayn xilligan hadda aynu ku jirno oo talada uu hayo oo wakhtigiis uu gabagabada yahay iyo xilligii ka horreysayba inuu priority-ga siinayay nimanka gooni ugoostada ah, agtiisa qiimo weyn aanay ka lahayn dadka midnimo doonka ah. Xasan Sheekh waxaa la doortay May 2022. Dhacdada Laascaanood ka bilaabatay ee dhiigga badani ku daatayna waxa ay bilaabatay 2022 December. Kuma noqonayno taariikhda, dib uguma noqonayno, mana hordhigayno booqashada la sheegay madaxweynuhu inuu ku tegayo Laascaanood, laakiin ujeeddada runtu waxa ay tahay biyo kama dhibcaan. Waa inaad ogaataa camalkaaga iyo shaqadaada iyo hadalkaaga inay dad kuu qorayo jiraan, ujeeddadooduna ay tahay inay kugula xisaabtamaan. Xasan Sheekh khudbaddiisa waxaa ku badnayd kelmadda "walaalow". Waa sax, Soomaalidu waa wada walaal, Soomaalidu waa wada ahel, Soomaalidu waa dad isjecel, laakiin nimankaasi maalintii ay ku dhawaaqeen inay go'een waxay dastuurkooda ku qorteen Soomaaliya in lala hadlaa inay xaaraan tahay. U fiirsada dastuurka ay yidhaahdeen waanu qorannay, waxay ku qorteen in Soomaaliya lala hadlaa inay tahay muxaram. Saa darteed wixii ka horreeyey 2010 tiifiyadooda iyo idaacadahooda cidda laga maqlo Soomaaliya xitayn dhacdo ka dhacda inay ka sheekeeyaan ama waa la xidhi jiray ama waa la ganaaxi jiray. Waa meesha ay ka waajibiyeen inay ciqaab tahay marada buluugga ah, ilaa ay gaadhsiiyeen cirka qofkii eega waa la xidhayaa, ilaa ay u daateen hablaha guryahooda iyo sariirahooda iyo daahyadooda oo ay kaantaroolaan inay ka soo ogaadaan maro buluug ah. Xasan Sheekh waxay ahayd nin siyaasiya, laba goor dalka madaxweyne ka soo noqday, wakhti ku filan nimankaas siiyey. Waxay ahayd nimankaas inuu duruus ka qaato, ileen qofka bini aadamka wakhti baa la siiyaa. Madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayaa waa lay khiyaamay, waa lay khiyaamay, waa lay khiyaamay. Nimankani khiyaamay ku dhisan yihiin, nimankani khiyaamo ayay ku dhisan yihiin. Saas darteed maanta oo la marayo 2026, inta laga soo bilaabo 91 ilaa 2026na loo dagaalamayay dalka inaan la kala goyn, dad badani ciidda u galeen, weliba maamullo kale oo loogu talagalay dalka inay badbaadiyaan ay qayb ka qaateen dalka in la kala gooyo. Xasan Sheekh labada joor oo uu fursadda u helay inuu madaxweyne noqdo, waxaan qabaa anigu shakhsiyan inuusan daacad ka ahayn ilaalinta midnimada iyo qarannimada. Maxaa yeelay marunbaa waxaa lasoo fiirin lahaa dadka midnimada u dhimanaya. Annaga midnimadu waa taariikhdeenna, midnimadu waa sharafteenna, midnimadu waa shaqadeenna, midnimada iyo ilaalinta sharafta iyo qarannimadu waa cibaado. Waxaan arkayay maalin dhaweyto wiil yar oo leh nimankan waqooyi bari waa jannadoon. Absolutely, jannadoon baa nahay annaga. Annaga dunida waxaan rabnaa taariikh inaan u samayno, hadafkeenna ugu weynuna waa janno. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa xilligii reer Banu Israa'iil baa waxaa jirtay qaryo Magaalo faasida oo macsi badani ka dhacdo, malag Ilaahay malaa'igtiisa kasoo midabaa loo soo diray. Matalada culimadan ka bowsaday. Kadibna waxaa jooga meesha nin caabid ah oo aan 40 sano Ilaahay caasin subxaana wa tacaala. Qaryada soo rog malagii lagu yidhi, wuu laabtay. Ilaahayba wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Ilaahow, fulaan ninka la yidhaahdo oo aan maalin ku caasiin, saacad ku caasiin baa meesha jooga. Maxaa isaga laga samaynaya meesha haddii la gediyo?" Waxaa la yidhi: "Meesha soo gedi, isagana ka bilow, li'anna hal maalin kama dhiidhiyin oo ficil kama samayn waxaa meeshaa ka dhacaya." Marka uu Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa leeyahay: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Ka baqa fidno aan ku koobnaanayn kuwa ka shaqaynaya fidnada, laakiin idin cumuumaysa. Waxaa la yidhi ninkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma damqan oo wax ficila kama muujinin meeshaa macsida ka dhacaysa, sidaa darteed isaga ka bilow. Xasan Sheekh labada teeram oo uu madaxweynaha noqday midna wax ficila uma samayn isgarabtaag ah, soo dhoweyn ah dadka midnimada u dhimanaya. Waa xasuusataan, raxmatullaahi calayh, hadalka Cali Khaliif. Ujeeddadaydu inaan musasfaarfaadho maaha. Maantana Xasan Sheekh waa finally wakhtigiisu gabogabo weeye. Inuu Laascaanood yimaado waa soo dhoweynayaa shakhsiyan, laakiin taariikh bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Shaqadiisii hore u dayacay weeye. Habeenkii la doortay inuu yimaado bay ahayd, inuu wuxuun ka yidhaahda bay ahayd. Rix naxariista iyo jinaaxa iyo garabka uu gooni ugoostada siinayo mid lamida inuu siiyo midnimadoonkay ahayd. Wixii December 2022 ka bilowda Laascaanood, halka aynu ognahayna kusoo gabagabowday waynu la soconaa. Saa darteed Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mu'minka laba goor god laguma wada qaniino." Nimankaasi waxay sheegaan been weeye, waxay gowracaana xaaraan weeye. Legacy iyo taariikh iyo sharaf waxaa kuu ah inaad midnimada Soomaaliyeed ilaalisid, hiilkaaga iyo hoogaaga iyo walaayadaadana aad siisid dadka u dhimanaya midnimada. Kuwa Yuhuudda maanta u galayna aad baraa'a ka qaadatid. Waxa laale iyo wixii munaasib ah oo madaxweyne qaran waajib ku ana aa qaadatid. Qodobkantaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, isu dhiibista Yuhuudda iyo kala goynta waddankan waxaan ka odhanayaa dhowr eray. Sideedaba nimankan waxay ku andacoodaan waana la xasuuqay, waxay ku andacoodaan waana la gumaaday, waxay ku andacoodaan waana la duqeeyey. Anigu waxaas waxba kalama socdo, mana dafirayo, mana qirayo waxaanan ka warhayn, laakiin waxaad ila dhegaysataan one second, hal daqiiqad. Ninka la yidhahda Caynaanshe Habar Yoonis oo hadda laakiin isbedelay, bal hadda wuxuu ka yidhi SNM iyo afcaasheedii.
1978 baa naloo furay markii dagaalka laga soo noqday. 1981-ka laga sheekaynayo waxaan baanu haysanay warshadda sibidhka iyo warshadda Laasqoray baa reer waqooyiba ka shaqaynayaba kumanaan qof. Mareerina annaga haysanay. Shicibku kacaan oo ku soo biiraan oo la laayo. Horaan idinku sheegay dejiye ama qaboojiye iyo maxay tahay qarxiye. Horaan idinku sheegay diiriye iyo dejiye. Horaan idinku sheegay inuu policy-ga SNM uu ahaa in dadka shicibkaa la laayo, la kululeeyo. Waa kii Hadraawi lahaa deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha, walba dahabkaa ku dhalato, yani dabkaa ku shidanta, dacartaa ku shidanta buu leeyahay. Yani marka aad boqol boqol isku xidhaan, dacartaa ku shidmaysaa oo dadkaa kacaya. Marka policy-geed waxaa in dadka la laayo totally. Maanta ninka igula murmaya ee Soomaaliyeed ee igu leh SNM baa badbaadinaysa ama waxay ka dagaalantay dadkeedii la laayay, SNM siyaasadeedu waxayd in dadka la laayo, shicibka, si ay dadku u kacaan. Taasay ahayd su-aasha isweydiintani. Markay taa policy-goodu ahaa, yaa dembiga leh? Markayse guryihii iyo dumarkii ugu galeen ee ku soo rideen hubkii, wariya dembigeeda loo raacayaa?
Yaa dembigeeda loo raacayaa ummadda Soomaaliyeed?
Okay, intaa waad maqasheen. Bolisigooda hadafkooda ugu weyne wuxuu ahaa dadka inay laayaan. Goortay waayeen cidu dagaalantay, Ina Kaahin wuxuu ahaa 1984 ninkii bilaabay dagaalkii hayeeyaal ka dhacay oo ku gabagaboobay Ina Kaahin dabadiisu hayna qaado. Maxaa arrintaa daliilo ah? Abwaan Soomaaliyeed, raxmatullaahi calayhi, Bide Faarax Gaas wuxuu lahaa: "Sidaad neef la gowracay tihiin geeda kama waabte, meel kaleba idinkaan gilgilin oo waxba u geysan, guryihii iyo carruurtiinni baa gaas ku qabateen, gegidii Hargeysiya Burcaba waa gawaan madhan. Dal baanu soo gallay oo dal baanu qabsannay." Bal waxaa weydiisaan dalkay soo galanoo qabsadeen xaggeeba ku yaallaa? Burco iyo Hargeysa inay buundooyinka jaraan oo dadkooda laayaan buu bolisigoodu ahaa. Dalka ay doonayaan inay kala gooyaan oo ay qabsadaan xaggeebuu ku yaallaa? Dalka ay SNM qabsatay waa magaalada Boorama la yidhaahdo